Halkani waa codkii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya. Heestaa dib baa loo noqonayaa. Faaduma Cali Jaamac Nakruma ayaa noo qaadaysay heestar ee qiso weyn ku fadhiso. Waxaa halkan Raadi Muqdisho maanta goobjoogka ah ee codkoodana aad maqlaysaan ee ag joogto ee garabka u hayso waa gabadhii Faaduma Cali Jaamac Nakruma. Dib baa loo noqonaya, waa la noqonaya, waan soo noqonay. Hadda ogaada, Soomaali weyney, Raadi Muqdisho ayaan dhex joognaa. Waa Luul Cali Xasan iyo Faadumo oo idin leh waanu soo noqonay. Codka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, Raadi Muqdisho. Waxa aana rabaa haatana Faadimo Cali Jaamac Nakrumo ee agtayda fadhiso waxa ay dhihi doonto qiiraha galay iyo sida ay iyadoo stuudio Raadi Muqdisho joogto. Bal Faadimoy, maxaad dhihi?
Luul, waad mahadsan tahay, waad faraxsan tahay, anna waa faraxsanahay. Marka waa xarfa daraadda waxaad xasuusataa Jamhuuriyadda Dimuqraadi, hadda waa Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Oo maxaad iiga joogto federaalka?
Federaalka Soomaaliya. Marka farxadda waxa weeye, Luuley, long time baan kuugu waqti dheer baan kuugu dambaysay inaad dadweynaha Soomaaliyeed ay live kugu dhegaystaan, adigoo lagugu magacaabi jiray Luul Cali Xasan Luula, oo saacadda 12-kiiyo barka siday ahayd saacadda Muqdisho baad mar walba Raadiyo Muqdisho soo geli jirta Geeska Afrika. Sidaa daraaddeed, Luuley, aniga farxad bay ii tahay inaan halka kan ka dhaho: walaalayaal, waxaanu nahay abwaaniin iyo fanaaniin u soo jilbajabsato, u soo calool xiratay inaan ka qayb qaadanno dib u heshiisiinta iyo dib u dhiska iyo walaalaynta dalka Soomaaliya. Sidaa daraaddeed farxadda noogu waxay tahay haddaanu nahay bahda warfaafinta ee Soomaalida ee Raadi Muqdisho iyo SNTV, waxaanu leenahay: walaalayaal, haddaanu maqnayn waana nimid. Waxaa la yidhi nabarkii waa noo bogsaday oo nacaybshihii waa la tiray oo dib baa loo noqonaya, dalkii baa loogu noqonaya. Magaaladaada iyo dalkaaga, home sweet home, gurigaaga guri ka macaan ma leh, ciiddaada ciid ka fiican ma leh. Soomaaliya, gacmaha isqabsada, annaguna waa idiin soo noqonnay. Ilaahow ha nagu ceebaynin, Ilaahow Soomaali isku keen, Ilaahow nabad noo abuur. Kii dhintaaba, kan wax dilo iyo kan la dilo iyo kan dhintaba, kulli waa Soomaaliya. Ilaahayow, Rabbiyow, noo nabadee oo Ilaahow noo nabadgeliye. Luuley, aniga farxaddaydu waa taa.
Anigana mid ka sii daran waa sida aad u sheegtaybo. Markaan arkay istuudiyaashii aan halkaa ka maray oo halkaa ka maray oo aan wasaaraddii maanta saa u dhex marahayo oo wariyayaashii waa farsa, agaasimihii, wasiirkayagii, dhammaan intayna la socotay, wariyaashaydina la socotay nagala timid Canada, intaaba Muxudiin oo geeskayga taagan halkaa asna joogo, waxa ay la noqotayba meel aan maraya waaba kasi waayebo. Haatanse waxaan leeyahay waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkayagii riwaayadda raadiyaha.
Kulanti wanaagsan, akhyaarta hawada nagala xiriirtay dhammaantiinba. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii riwaayadda raadiyaha.